Muusow, dembiilaad tahay, waana lagu soo xeraa, waana lagu soo qabanaa, maalintay noqotana waa lagugu eedaynaya. Itoobiya iyo annaga taariikh aad u fog ayaana soo dhex martay. Hal meel oo weliba taariikhdaasoo taariikh xun oo dagaalo iyo dhib ah, hal taariikh oo ay nooga guulaysteenna lama sheegin. Aadaad u mahadsan tahay raadiya TV-ga Warlalis, waa u mahad celinayaa dadaalkiina. Xaqiiqatan Muuse wuxuu sameeyey waxaa waaye waxaanan ummadda Soomaaliyeed dhagaheeda ku rooneyn, laakiin waxa aan leeyahay waxaa waaye oo aan rabay inaan waxa yidhaahdo Abiy Axmed. Abiy Axmed, Itoobiya iyo annaga taariikh aad u fog ayaana soo dhex martay. Hal meel oo weliba taariikhdaasoo taariikh xun oo dagaalo iyo dhib ah, hal taariikh oo ay nooga guulaysteenna lama sheegin. Maanta waxaan laheen oo Soomaali ahaan annagu waa iska ilownay taariikhahaas oo muxuu ahay foosha xumaa ee soo maray ilaa qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad iyo mid 21aad maanta ku jirnaba, wixiina soo dhex maray waa iska ilownay. Waxa aan rabnaa waxaa weeye deris wanaag. Deris wanaagna ninka ka shaqayn karo oo ka shaqaynayo oon la rabay inaad nagala shaqeeyo oo sidoo kale Itoobiya cusub, waag cusub aas u beri aan rabnay, waa Abiy Axmed. Abiy Axmed marka asaga taariikhdaas fogoo hadda dhibaatada badan leh Oromow ka ahaa. Oromahana Soomaali unbay dagaaladaas bay nagula jireenba awowyaalkiis. Marka waxa aan leeyahay waxaa weeye, adigoo oo awowyaalkaa ay muxuu ahay Itoobiya gumaysan jireen oo ka dagaalami jiray, inaad maanta muxuu ahay markii xakunka Ilaahay kuu sahlay aad muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed aad qarasteedii fagtaa, dankuuma. Waxaan leeyahay waxaa weeye, ka soo noqo meesha adaad jid qaldanaad qaaday, waddo qaldanaad qaaday. Waxaan dirisnimada ku wanaagsan inaad samaysay. Muuse Biixina dhulkuma siin karo dhulkan. Dastuurka Soomaaliya qodobkiisa koowaad wuxuu leeyahay waddanka qofna ma sheegan karo gobonnimo gaar ah iyo muxuu ahaay dowladnimo ilaa ummadda Soomaaliyeed qarnimadeeda lawada ilaaliya moogi. Waa qodobka ugu muhiimsan ee ay tiirka u ah muxuu ahay dowladnimada Soomaaliya, qarankaa Soomaaliya. Marka marna ma ogolaan doono, mana kuu hirgeli doonto damiirkaaga qaldan ee aad ku fikirtay inaad Muuse dhul ku siiyo. Waa dariim qaldan, waa riyo beenaad adoo soo jeeda aad riyootay. Marka waxaan leeyahay kasoo noqo taas. Waxaan leeyahay Abiy Axmed, ninka la yidhaahda Muuse, Muusow, dembiilaad tahay, waana lagu soo xeraa, waana lagu soo qabanaa, maalintay noqotana waa lagugu eedaynaya insha Allah. Qodobkaas aad jibisay ee muwaadinimada Soomaaliya iyo sharaftii Soomaaliya aad isku dayda dhulka inaad ku jiiddo ma aha wax la ilaawaay. Awlaadda aday aad dhashayna magac xumaad ugu tegaysaa. Waxaad noqonaysaa kii dhulka Soomaaliya ee muxuu ahay Itoobiya inuu siiyo uu saxiixa ayaad noqonaysaa. Waa taariikh xun. Haddii maanta la yiraahda ani aabbahay la yirahda, waree aabbaha dhulka gadan jira la yiraahda, uqdadka weyn oo igeli laheed mala. Waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi oo gobollada Waqooyi joogo, Somaliland, walaalayaal, jidka ugu fiican waa kii Jabuuti lagu kala saxiixday oo annaga sideedda qodob oo aan maqalnay ee wasiirkiina is akhrinayay, Muusaha ruuxiisa taagnaay waaye. Kaas ayaana anfacaya walaalnimadeenna iyo sharafta idinka ruuxiina qiimaha aad leedihiin ee maanta madaxweynaha Soomaaliya halkan uu ka sheegaya ee gumaysa diidka ahaa ee faracaad u leedihiin ku taagnaada. Muuse yowse idiin qaldin, waa askari wareersan oo aad iyo aad u jaha wareersan, maalin unbaana laga jaasin doonaa. Waa taariikh xumo buugga u gashay qofka. Hadday taariikh xun buugga u galaysana cidna ma badbaadin karto. Taas waa taa. Dowladda federaalka waxaan leeyahay dalkan badbaado u baahan yahay. Itoobiya beenay ay ka sheegtay wixii ay laheed waa ilownay, idinkan is ilowsihii deris wanaagsan noqono, wixii waa dhuun been wa. Marba haddii Abiy Axmedoo oo haaf Soomaali ah muxuu ahay maanta baddeennii au rabay inuu nin meelahaas ka soo watay inaas ku qaato uu rabay iyo berrigiiba badda anaga iyo Itoobiya biyo badeed deriska ma nihin, berigaan deriska leenahay. Marka macal berriga iyo deriska iyo wuxuu rabaa badda inaas qaato.
Umana suurtogelayso. Dowladda Soomaaliyeed dalkaas waa inay difaacdaa, waa inay xerooyinkii muxuu ahaay 26aad iyo muxuu ahaay 54aad xerooyinkoodii in ciidamada dowladda qaar la geeyaa waaye, oy weliba Muuse raadiyaan ood Muuse gacanta kusoo dhigtiin ood maxkamaddan keensiin. Haddii kale dowladnimadeennu mar walba naaqis ay noqonaysaa. Aad iyo aad aad u mahadsanta.